Cabdilatiif Aadan Maxamed waa wiil dhalinyara oo naafaha araggala, waxna bartay kuna nool ismaamulka Mandheera. Warbaahinta Star ayuu uga waramay Cabdilatiif siday ugu suura gashay inuu waxbarto asagoo araggala.
Waxaan ahay reer Ramo, waxaan kusoo dhashay Ramo, waxaan ku barbaaray Ramo. Waxaan saa noqday anoo yar oo kumaan dhalin marka hore. Wax kasta waxay u qoran yihiin saas Ilaahay u qoray, saana ku qorna wax u qoran ma laha. Marka yaray markaasaa noqdi, waalidiintay ma ay dhihin indhaha laadahay, guri iska fadhi. Waxay geeyeen, alxamdulilah, waxay geeyeen primary school yar, Dawa Integrated Primary School, oo ku yaala magaalada Mandheera. Waxaan helay macallin maasha Allah ah oo ay soo gacan qabtay markaan yaray ilaa ka hadda, macallin Bare. Markii haddina markaan iskuul dhameeyey, waxaan aaday secondary. Primary markaan dhameeyey, waxaa Ilaahay awoodiisii aas Ilaahay u kaalmeeyey inaan aado secondary Thika School for the Blind oo magaalada Thika ku yaala, countiga Kiambu. Markaas kadib markaan soo dhameeyey sanadka 2018-ka, sanadka 2019-ka waxaan Ilaahay haddina awood markii la siinaan jaamacadda Mount Kenya University aan aada oo aan suubiyey course macalinimo ah. Marka Soomaalida horta waxay aaminsan yihiin inuu qof indhaha la waxba baran karin, uu yahay qorax dhacday. Waxay aaminsan yihiin qof indhaha la waa qorax dhacday oo kaleta. Sidii coolaha, qof hadduu indhaha beela wuu la qalaa, laakiin bilaada hadduu indhaha beela lama qalay sayeeli markaad dhashe. Marka Soomaalida waxaan leeyahay hurdada laga kaca. Wax kasta sidaas Ilaahay u qoray ay u qoran yihiin. Wax saa anaga ku qorna u qoran ma laha. Haddee Soomaalida haday dhalaan cunug indhaha la misena lugaha la mise dhagaha la, waxay leeyihiin inkaar ay u dhacdi, intay inkaarta iga imaadi. Marka dadkan waxay rabaan waalid gacan qabta. Ana haddaa waalidkay macallimiinta ahaan lahayn, maanta waxaan joogi lahay laamiga amase gurigaan iska fadhin lahaa. Guriga cunug haddaa hadda ku haysana, beri ka maalin haddaad waalid ayaa tahay, hadda awood ayaa leedahay, waa korin kartaa. Laakiin hadduu 18 uu gaara, ay walaalihiisi kulli ay naga qaataan, haday gabdhihiina la qaataan, asa keligiisa guri kugu soo heri, adigna waa duqowda, awood ma lihid, seyeeli. Jid kalixa ood qof oo indhaha la wax ugu qaban karta waa inaad wax bartid. Qof indhaha la qalbiga ma laha, dhago ayuu qabaa, qalbiga ayuu qabaa, gaxma ayuu qabaa, lugo ayuu qabaa, wuu socon karaa. Waxaana iga yaabi waxaa waaye, intaan jaamacad ku jiray ama secondary aan ku jiray, magaalada waxaan aadi Machakos Technical for the Blind, MTIB. Waxaan u aaday inaan soo barto computer sanadka 2019-ka. Waxaan arkay nin dhagaha aan lahayn oo indhaha aan lahayn oo wax baranaya. Marka taas waxay kutusinaysaa dadkan gaalada oo diin haysanin way naga horumarsan yihiin, because qof indhaha la mise dhagaha la uyu guriga ma ku celiyaan si annaka aan yeelna oo Soomaalida ay yeelana kodata. Way soo bixiyaan, iskuul ay geeyaan. Waxay aaminsan yihiin qofka inuu sidii dad kale oo kaleto wax u baran kara. Hadda imagine qof indhaha la ayaa guri Soomaalida gurigaan ku haynaa, qof lugaha kilixla ayaa dhagaha la indhaha la dhagaha qaba, indhihiis qaba, socon kara ayaan guri ku haynaa. Laakiin dadkan addoomayde qof dhagahan qabin oo indhahan qabin wax la baraya. Sidoo kale jaamacadda Kenyatta University maraan saaxiibasheen ma saaxiibashaas joogaan aan booqanay, waxaan arkay qof dhagaha haddaad xoog u qaylismo uga cabaan ka maqlaynin, indhahana badan ka arkayn oo indhaha la oo wax baranay. Wuxuu leeyahay wuxuu subinaya course-kan social and social work oo bulshada ku saabsan, kaasoo hagaajinay. Qofkaas oo kale hadda fiiri, iskuul soo bartay, primary soo dhameey, secondary soo dhameey, hadda wuxuu joogaa jaamacad. Marka Soomaalida waxaan leeyahay hurdada ka kacna. Hadda waxaa la joogaa adduun horumar ah. Qof indhaha la had sidii hore maaha. Walaal, qof indhaha la baadiya la iska joogay, akhris ma jirin. Waxaa la dhihi jiray xoolaha ma dhaamin kara, biyo ma dhaamin kara, xoolaha ma raaci kara, guriga ayuu loo haan jiray. Hadda waxaas waa laga tegey. Waxaa la joogaa adduun horumar ah. Cunuga indhaha la wuu akhrisan karaa. Hadduu indhaha la dhagaha gaxma ma laha, faraha wax ku akhrisan kari. Anad intaan secondary soo baranay, primary soo baranay, weligay buug ma arkin si u yaal. Anoo yar markaan indhaha bel class 5 ay ugu dambeysay buug si loo qora, fartan aan kusoo qarsanay. Marka qofkan hadduu gaxmaha uu qaba, wax kastuu qaban karaa, fara uu ku akhrisan karaa. Marka Soomaalida waxaan leenahay ilmaha iskuulaha la geeya. Hadda sidii hore maaha. Awal hore waxaa la geen jiray iskuulaha Machakos, waxaa la geen jiray Thika, waxaa la geen jiray Garis, waxaa loo qaadi jiray kala. Waxaa Ilaahay inaas awood noo sii inaa iskuul cusub laga furo magaalada Mandheera. Magaalada Mandheera dhinaca Saneebo xaggeeda in iskuul cusub laga furo oo ku saabsan dadka indhaha la iyo dhagaha la oo dadkaas kale ku shaqa leh. Marka waxaan leeyahay sidii hore maaha oo cunuga class ka fadhini, class ka fadhini. Waxa markii oo class afraad markuu gaaro, macalinku wuxuu leeyahay uu ku yeer, waalidku yeer, wuxuu leeyahay cunuga waxba ma arkaya, qaado ciddi gey. Macalinkaas ma aqaan wax uu cunugan si loo tarbiye. Asaga wuxuu soo bartay kalex ilmaha indhaha qabaan kalex si wax loo baro. Laakiin hadda waxaa jooga macalin oo dadka indhaha la ku shaqa leh oo dadka indhaha la wax baray. Waa hata waxay soo baray. Ana haddii markaan yaraa lii dhihi lahay iskuulaha aad Ramo DB mise Shantole aadi lahaa, waxaa la dhihi Abba ma qabi karta, indhaha ma qabtee, cid iska fadhi. Laakiin macalinkaas saas may dhihin, asagu wuu soo bartay si wax loo bara u yaqaana. Dadkan dadki shaqadiisa oo dadkan kala si wax loo bara ayuu yaqaana. Marka waxaan leeyahay iskuulaha ilmaha la geeya, ninkaas ee u jooga oo aabbahaan gacmo qabanaya oo wax soo baraya. Marka waxaan leeyahay ilmaha iskuul ha la geeya, waxaa barteen dadka indhaha qaba, indhaha la oo dhagaha la, dhammaantoodii hurdada laga kaxa, iskuul ha la geeya. Gurigaa ku hayna, guriga haddaa ku haysid adigana ceeb uu kugu noqoni, familigana ceeb uu ku noqoni, because beri ka maalin tugsada noqoni, wuu tugsani. Horta runta haddaan sheega, dadkan indhaha la wax ku baxaya iyo qalabkoodii iyo qalabka dadka indhaha qabaan isma laha. Qalabka waxay wax ku akhristaan waxa la yidhahdaa braille machine. Braille machineka waalidka ma gedi kara, wuxuu cost gareni 70,000 ka badan. Laakiin hadda Ilaahay awoodiisa iskuulkan waa iskuul bilaash ah, dowladda yaa dhisti, wax lagaa raba ma jirta. Uniformka lacag usoo gadani, cunto waa la siini, mattress waa la siini, guriga waa boarding, dad ugu tarbiyeyn ayaa joogo iskuulka. Haddina aad muslim ayaan ahana, xunug haddaad bartid maada kalixa oo diinta aad ka tagtid faa'iido kuma laha. Xunug sidaas oo kale haddana waa la bari dugsi, dugsi ayuu qabaa iskuulka, dugsi ayaa ku dhex yaalla. Marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa iskuulka cunuga waxba kaama rabna annaga, kuma dhahayn lacag keen, kuma dhahayna cunugaada 10,000 keen, 9,000 keen. Kuwaan indhaha qababa oo indhaha kuula waxaad geynaysaa iskuul private eh oo 10,000 laga bixinayo. Maxaa u diiday cunuga indhaha qabin oo aad dhashay guri ku yaala inaad keentid oo bilaash wax lagugu bara? Aan martan ila yaab badan, waxaan igu yaab badan waxaa waaye waalid ay arkaysaa, saan u dhehe, waalid ay arkaysaa cunuga indhaha qaba wuxuu ka bixinaya 10,000 oo iskuul ah, bishiina 1,000 shilin oo dugsi ah. Kan indhaha qabeenna waxaa lagu leeyahay iskuul bilaash ma geyn, hata ma geyn karaan because guriga ay ku ceeb ay ku tahay. Marka waxaan leeyahay ilmaha guriga laga keena, iskuulka bilaash waaye, shilin linka ma qaaday. Soomaalida lacag u sheegto waa kaa cararayn. Iskuulka shilin lagama qaaday, shilin aas maanta lagu leeyahay ma jirto. Cunugaada la uniformkiisa lagu soo gadani, intaas kale lacagta laga qaaday waa lacagta uniformka usoo gadani kale. Marka macalinka dowladda ayaa lacag siini, iskuulku waa iskuul dowladeed, maaha private. Marka waxaan leeyahay iskuulkaas Mandera waxaan rabaa insha Allah inay noqoto sida Kiambu kalta. Kiambu iskuulaha meeqaa blind ku yaal waa lala yaabi, because dadkaas waxay yaqaanaan qofkaan indhaha qabin wax baran kara. Iskuulkan kuma eka ilmaha reer Mandera, dadka reer Mandera kale. Haddii aad joogtid dhinaca Suuftu, Doolo caggeedi, dhag kasta oo iskuul dhow, iskuulka ugu muhiimsan hadda Mandera laga furo waa kan kale. Meel kale kama arkaysa. Iskuulka ugu dhow keeni karta waa Dika. Dika ilaa kaa Dika lacag badan ayaa kaa baxay, laakiin meeshaan ilaa kaa Suufta ilaa kaa inta 50 shilin ayaa kaa baxay. Raamu hawa sheegin, Taka baa sheegin, Baana, Seceelwaq, dhulkaas dhamaala ilmaha guri ku jiraan. Haddaa kan indhaha qaba, indhaha qaba aad coola raacsatay, kan indhaha la iskuul geeya, asagana coolaha ma raaci kara, beer ma kuu fali kara, maxaa guri kaa joogaa? Iskuulka malaha wiilish kilix ma iska laha, kulli wiilishii gabdha, gabdhahana boardingkooda gaar waaye, wiilishna boardingkooda gaar waaye, dugsina gaar ayaa loo barayaa, labada dhinacba iskuulaa la bari. Because haddaan wiilish wax barna aan gabdhaha ka tagna, taas hadina wax dembi weyn ay noo tahay. Waa laga fikiri taas, macalinka khayr Allah si uu ka fikiri. Iskuulka waxa uu ka dhigay mix school, ma aha wiilish kilix gaar uma aha, gabdhaha kilixna gaar uma aha, labada genderba wuu accommodate gareynaya iskuulka, both boys and girls. Saan sheegay waxaan baranayaa jaamacadda aan ku jira had, anoo indhaha la ayaa jaamacadda aaday, anoo indhaha ayaan secondary aaday, anoo indhaha ayaan school primary aaday. Marka waxaan rabaa waalidiinta inay diyaar u yihiin inay bararugaan, ay jiif ka kacaan, say kuwaan indhaha qaba ay wax u barayaan, indhaha la u baraan. Horta maxalinimo ayaan baranaya sidaas oo kaleta. Sababta maxalinimo baranaya waxaa markaan arkay countigayni Mandera in discrimination weyn uu ka jira. Discrimination waxaa waalidkii markay aabihii markii iskuul soo baray, khayr Allah siiyo, wuxuu la kulmay a lot of challenge. Dad badan ayaa wax hadal xun dhahay: "Xunugaa wax ma ka bari, wax waxba ma arkaaye, guriga ma iska joogo, quraan ma iskaga akhrisa." Xunuga hadaa quraan ku akhrisa, Ilaahay awoodiis waa jirtaa, laakiin aduu stress ku haana istaalka istaal istaal, aduu aabbahay istaal uu geyni ma laha, istaalkan gey, istaalkan gey, adi waqti wuu kaa dhammaani, lacagtu waa kaa dhammaani. Taasna waa Ilaahay awoodiis, wax istaal wax uu ka qaban kara ma laha. Laakiin asagoo saane haddii wax bartid, istaal ma uu ka fikiraysa, stresskiisa ma uu ku haynay, ma uu ka fikiraysa wax saa indhaha ku heli lahaa. Waa qof indhaha qaba ayaa la mid yahay. Anaa hadda maanta la dhaha guriga lagu celinaya, indhaha lagu yeera, beer ayaa fali oo saana oo waxa ku aqrisani, wallahi saanaan doorani, because beeraan falan maxay tari anoo indhaha qaba, anoo indhaha qabin aan wax baranay. Ana maxalnimo soo bartay, maxallin ayaan noqon doonaa. Sababta macallin noqon saan u sheegay waxaa waaye inaan Mandera County aan kanani Kiambu County oo kalta mise Machakos oo kalta, dadkaas adoomayde, dhulkaas adoomayde, waxaa arkaysaa iskuulo badan ayaa ka furna blind dee dadka shacabka ay ka imaaday, because iskuul dowladda inay kacdo cunug guri kama soo qaadi karta, laakiin waalidiinta hadday ilmaha iskuul keenaan, cunugaas waxayuu barani. Marka waxaan rabnaa inaa waxaan jecelnahay inay waalidiinta ay Mas-uulnimada ay si fiican ugu soo baxaan, say ilmaha indhaha qabaan wax u barayaan, kaana indhaha qabin inay wax baranayaan jeclaan lahayn.
Haddii isbarbardhig lagu sameeyo ruuxa araggala iyo weliba ruuxa wax arkaya, maxay tahay farqiga u dhexeeyo? Adoose wax arkaya indhala-aan ma ku bedelan lahayd? Cabdilatiif ayaa sharaxaya.
Tan kale waxaa waaye, dadkaan indhaha qaba iyo dadkaan indhaha laan isbardhigna. Dadkaan indhaha qabaan hadda camal macallin uu class bari, class ayuu ku jiraa. Qofka indhaha la macallin kale ayuu dhegaysani, wax bannaan ka socda leysa ka alla waxba kama haya. Laakiin kan indhaha qaba daaqada ayuu fiirini, macalinka ayuu fiirini. Performance-keeda fiirisid, intaan soo bartay the School for the Blind, waxaan ku jirnay dadka indhaha qaba, indhaha qabin. Performance hadaa fiirisid, dadka indhaha la ayaa u horreeyay performance-koodii. Markii aan weydiino, waxay soo baxday inay dadka indhaha qabaan ay wax ka faham badan yihiin. Hal hadda wax noo sheegtay anaka dadka indhaha la, hal word ii sheegtid, wordkaas anima hilmaamay sana soo socdana. Codka hal cod hadday maqlaan, wax codkaas ma hilmaamay. Laakiin qofka indhaha qaba wejiga shalay arka, wuxuu leeyahay wejiga meel aan ku arkay aan soo costo ma soo codsan kara. Marka fahanka, dhanka fahanka hadaa loo eega, dadka indhaha qaba iyo dadka indhaha qabin, fahanka dadka indhaha qaba ayaa fahankooda uu aad u sarreeya, uu harkeen wax baran karaan, si fiicanna wax u faa'iideysan karaan, because Ilaahaygii indhaha tiri qalbiga yuu siiyey. Si loo sheegay, Ilaahay hadduu hal irid ka irid kale ayuu ku furaa. Markay indhaha ka maqan yihiin, qalbiga ku darsameen, laba qalbi ayay qabaan dhihi karaa. Waxaa iridda camal, qof indhaha la hadduu irid soo gaara hadda camal, gurigan ayuu galayaa, misena intuu maray barandhada ayuu maray, wuxuu rabaa class uu ka soo baxay, classka labaad rabaa. Anags badi waxaa yeelaan lugaha aysaan yeelaan. Haddaa lugaha saan yeeshid, classka waxaa different iridda iyo darbiga isku mid maaha. Lugaha haddaa saan yeeshid, darbiga lugaha kugu soo noqonayan. Haddaa lugaha dhulka dhufatay, laakiin iridda wuu qaylinay, saas iridda saas ku ogaan kartaa mise daaqadda maraysid.
Haddaba dadka araggala siday u isticmaalaan aaladaha casriga oo ay ka mid yihiin taleefanada iyo weliba kombiyuutarada?
Adduunka horta waa digital. Saa u ogtihiin, wax kasta waxay noqday wax la yidhaahdo digital. Qofka indhaha la wuxuu isticmaali karaa computer, laptop isticmaali karaa. Caadi laptop waan isticmaalaa. Class markaan baranayo, badi lecturerayaasha waxay ugu soo diraan email. Emailkaan ka soo baxsanay, laptopkaan gelin, waan dhegeysanay. Sidoo kale telefoonna waa kana, telefoon waa isticmaali karnaa. Waxaa la dhahaa jira TalkBack, screen reader. Screen reader af Soomaali waxaa la dhahaa screenka way akhrini. Wax kasta screen ku qoran wuu akhrini telefoonka. Telefoon kastana wuu qabaa, waxaa la dhahaa screen reader ama accessibility. Settingka la tagay, accessibility waa saaran. Marka hadda sidii hore maaha. Dadka indhaha laga hor waxay dhihi jireen hadda bangi camal markaa tagtid, M-Pesa camal wax lagu soo dira, si dadkan kale usoo baxsanaya usoo baxsan kartaa. Waxay dadka dhihi jirtay baalka intii fiiri, intii fiiri ma jirta. Taasna the only things aad ku gaari kartaa waa inaa cunuga aad wax bartay marka hore. Ay markaan Raamu joogay aan waxba baranaynin, khayrkay telefoon ay isticmaali jireen, meel laga maraya ma aqaanin. Laakiin markaan dika aadi oo aan ogaaday inay ay ilmaha indhaha la sidayda camal adoomayda ay telefoon isticmaalayeen, waxaan bartay inay ayna telefoon isticmaali karin. Markaas ayaan raadiyay telefoon iyo fitgreynayo. Telefoonna ma qabo telefoon oo blind lagu talagalay ma jirta. Telefoon kasta uu qabaa. Hadda kana isticmaalayo waxaa la dhahaa Oppo A17. Telefoon kastana wuu qabaa, waa isticmaali kartaa, waa wax accessibility, telefoon kastana wuu qabaa. Marka wixii hore waa laga tagi. Marka telefoon qof indhala telefoon wuu isticmaali karaa. Bangi asagoo qof saacideyn oo keligiis yahay oo pinkiis qof sheegin, lacag wuu kala soo bixi karaa. M-Pesa sidoo kale lacag wuu gashan karaa, wuu kala soo bixi karaa. Taasna waxaan ku garaynaa qofkaas hadduu wax bartay, because qof aan wax baranin hadda waxaan accessibilitydan waxaa saaran af English. Sidoo kale ayadoo af Carabi ayaa jirta, af kasta wuu qabaa. Marka asagoo af Carabina wuu qabaa. Qof hadduu wax baranaynin oo aad iskuul geynin, waxaan macuu ka aqaana af English aliiska alla
114184671.
Messagekiisa iyada ku akhrini dhimala. Taas waa telefoonka iyo wax kasta screen, wax kasta oo screen saaran. Sawir hadduu screen saaran yahay, sawirkan wuxuu yahay kuu ku explain gareyni, uu ku describe gareyni. Hadduu yahay wax qoraal eh, WhatsApp, anaad WhatsApp waan isticmaali, Facebook waan isticmaali, Twitter waan isticmaali, YouTube haddaan rabo qoraal wax kastaan ka dhegeysan, kulli waan isticmaali. Wax social media telefoonka ka maqan ma jirto, kulli waan access gareyn karaa, kulli waan isticmaali karaa. Marka ma jirto waxa la qof indhaha la telefoon ma isticmaali kara, qof indhaha la waxba ma qaban kara. Taas xarsigaas waa laga tagay. Saa hore sheegana, qofka indhaha saa hadaa rabto inuu keligiis wax qabsan kara oo hadhowtay qof u baahanaynin oo hadhowtay dhib gaaraynin, taas kale waxaan ku achieve garanayaa ama aan ku gaaraynaa inaan qofkaas first aan wax barno horta basic wax kasta waxbarashada ka horeysa, because qof aan wax aqaanin, af English aqaanin, af Carabi aan aqaanin, oo dugsi qoraan aan aqaanin, qoraal aqaanin, telefoon weligiis wax uun ku jiri, ii fiiri, ii fiiri. Taasna waa la dhaci karaa. Qof weyn waa qofkan, beri ka maalin qof weyn noqon karaa oo bangiga lacag dhigan karaa, misena M-Pesa ayuu rabaa wax ku shubto, M-Pesa wax kala baxi karaa. Qofka M-Pesa uu dhibi, wuxuu leeyahay ii fiir inta ku jirta. Qofkaas wuxuu leeyahay haddaad 5000 ku jirto, wuxuu leeyahay 1000 ayaa ku jirta, intii kale waa kala baxay. Marka ani taas experience aan waan soo arkay, dad saas la yeelay, dad saas la yeelay. Ma waxaan afka sheegay, waan soo arkay, waa waxaan soo arkay. Marka waxaan leeyahay qofka inuu aan rabno inuu qofkan gaxmiis lugiis ku istaaga, wax qabsada. Kolkor waxaas kulli waxaa ka horeysa inaan qofkaas aan iskuul geyn, aan wax barna Soomaaliya.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.